Ninkaas u jeediin bacow ku jiraa, bacdii lagama bixin. Asoo tima ka jarana nin ciidana gabar inuu ku mahriya la rabo ayaa timajarii loogu soo galay. Madaxweynaha abtigiisaan ahay, dowlad ku noolaan nahay, dowladda Siyaad Barraan ahay, kabtan buuxaan ahay, Xabiib Malaayiin Farmaajo aabbihii dalka. Ninkaas 1500 bacdi iiga bixi aan iska xabaale. Sheikh Shariif iyo adiga labadiina, Sheikh Maxamed iyo asuguna walaalo waaye. Walaalkay sabar Allaha iga siiya, xataa waa isoo dhihi jiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo nabadoon Cali Daahir Faarax ah waxaan ka cabanayaa maxkamadda derajada koowaad ninka la yidhaha Calas oo gacan ku dhiiglihii dilay sawirka ah u jeediin, asoo qiraala CD la soo marsiiyey, haddii saldhig la soo marsiiyey, maxkamadda la keenay, saddex nin ay laba nin dhimasho ay tahay, ninna uu naafo yahay oo ninka naafaha Murursado yahay. Anigoo Xawaadlaa Cali madaxweynaha iyo Murursade intaasaan nahay. Qabiilow arrintii geeye, naxli naxli laguma dhaqo, nijaas inuu wax ku dhaqno waa diidna. Anukoo nabadoonyaao sabanka talisa, anaa dhalay ninkaa sawirkiisu jeedin, anaa dhalay. Cali Daahir Faarax Waas waa la yidhaah, asna Sheekh Maxamed Cali Daahir Faarax Waas waa la yidhaah. Nimankiyowday iyadoo maalinkii lasoo saaray maxkamad oo la yidhi subaxdii u imaada, saddexda Ilaahay jidaa mid leedii marsiinayaa. Qabiil ahaan waa u naqaanaa, qoys ahaan waa u naqaanaa. Calas oo nimanka wax dilay nin la dhashay, Cali Toxob ninka la yidhaah oo militariya oo ka tirsan Balcad ou la dhashay, ilma adeer yihiin, waa agoonyar, waa Cabdilla Carooni, ninna waa Sacad, waa ree Jalaf, Nuur Xayir Caliyow la dhasho adeerkiis dhalay. Hanala kala qabto islaamnimo hadday islaan yahay, hadduu muslim muslim yahay, laa ilaaha ila allaahu Maxameda rasuulullah, diinta wixii risaala ku qaato islaama oo dhiig islaam ka diqanaya hana kala qabtaano. Waxa dheer ninkaas sawirkiisu jeedi wuxuu dhintay ou naf waayey 2025-tii bishii lixaad 8-deedii. Bacow ku jiraa bac, ninkaas u jeediin bacow ku jiraa, bacdii lagama bixin, lagamana bixin doono ayadoo ama qabiil tegin ama loo helin. Haddii Ilaahay ku roon yahay cadaalad, haddii ummadda kale aysan cadaalad lahayn oo nimankaas waa hal ninah aa qabiil kale ka oo Sacadka ah oo reer Jalafa, Afdhashiikaa la yidhaha, Afdhashiika. War haddayna qabiil kale ousa cadaalad lahayn oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka kaleeto uu cadaalad leeyahay, hal qoys hadduu cadaalad leeyahay, hal qoys hadduu cadaalad leeyahay, hala soo sheego. Waa ku sabrayna anninka dowlad ku noolaan nahay, dowlad ku noolaan nahay, dowladda Siyaad Barraan ahay, kabtan buuxaan ahay, xidegtii koobaad Ruushkaan ku soo qaatay. Kama cilmi yari, kama aqli yari. War hanala kala cesho, hanala kala cesho islaamnimo hadday jirto. Intaas waxaa ii dheer waa laba nin, waa fasax, waraaqdoodii fasaxa maxkamadday taallaa. Waxa haaya ninka la yidhaha Xeer Alaal Muumin CD ay taallaa. Wax cadaalad oo islaama oo islaamnimo lagu sheegi karana CD aan ka arkay. Wax islaamnimo lagu sheegi karo CD aan ka arkay. Wax kale waxaan ku sheega maba aqaanba, waxna ka sheegi maha. Waxaan idhi ii geeya garsoorka, ii geeya Shuute, laguu geymaa aa layidhi. Madaxweynaha ii geeyaan idhi, laguu geymaa aa layidhi. Madaxweynaha abtigiisaan ahay, waa nin Xawaadlaa, waa nin Xuseen Maxameda, waa nin Xasan Xuseen Maxameda, waa nin Suubiyaa, waa nin Dibjiraa, waa nin Caalimooba. Wiilka Sheikh Maxamed iyo asuguna walaalo waaye. Walaalkay sabar Allaha iga siiya, xataa waa isoo dhihi diida, wax kaloo ugu fadhiya ma leh. Intaas waxaa ii dheer asoo bac ku jira laba canug oo habartii ka fura Sheekh Maxamed oo gabaru haaydo, gabartii adoo ku maqanaa baalla la geshi, wax daryeela ma haystaan. Gabar Mursadaa oo diris nala aheed aa labadii canug gacanta ku qabatay, waxay u bixiday gasacii caanaha, joodari hadday aheed, sariir hadday aheed, dahma hadday aheed, baalladii lagu qaadayaa ma aqaan, ciidda lagu duugyaa ma aqaan, carradiyo ebra sidii abooyo ugu yihiin cid islaameed.
Waa u jeediin, ma qarsana, hanala kala cesho. Waa idiin sheegay, waa Cabdalle Caroone, waa Daa'uud, waa Agoonyar, nin waa Sacad, waa ree Jalaf. Waxaa leeyahay ree Jalafow, intaa isu sugi jirnay, waa isu sugnay, waa isu sugi jirnay, xeeraan lahayna, aaqub nagama dhexeeyo. Ma beled weynaa isugu tegaynaa mase Afdhashiika naga soo daaweeya? Xawaadlaan nahay, waa isla degnaa, xididaan nahay, xigaalaan nahay, laakiin gulufkaan kuma jirtiin, beledkiaan isugu tegaynaa. Intaas waxa ii dheer, haddaan carrada dhegadhegey bacdaas, ninka wax iiga bixi kara Maxamed Farmaajo iyo ninka la yidhaah Sheekh Shariif, ilmaha ii masaafuriyaano, 1500oo laygu leeyaho daynana ha iga baxshaano. Ayagaa muwaadina, ayagaa dadka u dhashay, ayagaa dalka u dhashay. Waa u jeediin, waa fasax ninkaas. 1500a baabuurkii loogu soo qaaday, bacowna ku jiraa, meyd uma qaadi karo, mastaxiil. Laakiin ilmaha lay masaafuriyo, 1500-taas boqolna ha iga bixiyaano. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, madaxweynaha waddanka Soomaaliyeed.
Marka waxaa noo sheegtaa, dabcan wiilka waa la dilay, wiilka muxuu ahaa isaga?
Wiilka askariyow ahay, waxaa laga soo fasaxay Sabiib iyo Caanoole.
Goorma la soo fasaxay?
Waxaa la soo fasaxay 2025-tii bishii lixaad, saacaddu markay aheeda 8-dii saacna, asoo timanka jarana oo inuu gabar mahriye raba, inuu gabar mahriyo, nin ciidana gabar inuu ku mahriye la rabo, ayaa timajarii loogu soo galay. Lix ninaa ugu soo gashay, lixdii ninaa dabka saartay. Laba ninay ahaayeen oo fasax ahay iyo nin wiil mursadaa. Wiilkii mursadaahay cuuryaan waay, qaarkaas damba waa hadli kariyaa, waana hadaliyey. Shiiqaasaasoo ku dhintay sidii asoo how baxay, asoo gacanta midigtaa kitaabihiisii toddoba baalootaa ku taalla, waa yaallaan toddoba baalooto. Moobeelkiisii oo dhulka ku dhacay aa Ilaahay qadaray inay soo qaadeen. Qoriga ka qaaday dhiiteen, gacantiyaa ka soo kogtay. Baagga ka qaaday dhiiteen, gacantiyaa ka soo kogtay. Mugay waxba ugu aali diideen ay xashxash saareen, aase agtiisu ku qayilaanay, baalaha ka waardiyaan. Gabaraa noo sir warrantay, aa la yidhi meeshay fadhiyaan mujeedaa, xaashka baggiisa waa ka ku jira ninku. Afgooye kaalinta shidaalka timajaraha ka soo hor jeeda oo suuqa bartankiisa bartaasaa lagu dilay. Calas aa ka dabagey. Calas waa gacan ku dhiigle, ayagoo la mid yahay. Diinta Islaamku waxay faraysaa af ku dhiigle iyo qalin ku dhiigle iyo yad ku dhiigle. Lixdan nin yad ku dhiigle waa, laakiin asugu af ku dhiigle waa.
Calasku muxuu yahay isaga?
Garsoore maxkamadda ciidamada oo derajada koobaada waa. Waxaa noo sahlan maxkamaddaas ku noqo tu qabiil ina galno, ma la aasino, bacow ku jiraa.
Maxaa diiday in la
In la aaso waxa daruuftuna waa diiday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, nimankiioo iga soo hor muuqdana waa diiday.
Meeqa biloodou baca ku jiraa?
2025-tii bishii sideedaad, bishii sideedaad, bishii lixaad sideedeedii ruuci waa.
Ilaa hadda baca ku
Ilaa haddeer bacow ku jiraa. Bacdana laga bixi maa ina xal loo helo iyo inay islaan ii baxa maahane. Anugu waaba socdaa, 70 jiraan ah haddaan kadib waxba waxay maha. Wiilkii iigu dambeeye ahaa, wiilkii iigu dambeey. Afar wiilaan dhalay, laba waa dhimatay, dowladday u dhimatay, xabba kama qabo, jidkoodii ay qaadeen. Laakiin ninka shaarkii dowladda nin sheegan ah inuu asoo timo jarana, Ilaahay dartiis u socda, Ilaahay dartii loo soo fasaxay, yaa in la uu dilo waxaan ka xumaaday waay. Tuugo qabiilay u dileen, qabiilkaasi u dileen. War bilo-aadnimo jira miyaa? Islaamnimo ma jirta miyaa?
Carruurtuu dhala waa imisaa dhalay?
Laba wiil iyo gabarow dhalay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xabiiba Malaayiin iyo Sheekh Shariif, 114-ka iyo afarta Qur-aanka caadadiisa ah idigu salaamay, salaamullaahi. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, iiga baxsha ninkaas bacda aan duuge. Waa haddii Ilaahay anigu waaba dhimane, asiga aan xabaalo kabacdii haddana ii soo baxaydaa, ilmahaasna ii masaafuriyo, masxiil ii geeya.